Asalaamu calaykum, Doctor Kamaal.
وعليكم السلام بابا جي.
Baari baari. Waa fiican tahay.
Maanta maasha Allah dadweyne soo boqod.
Maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa isbitaalka Abaal in ay u timid Soomaaliya idil. Haddii la dhihi lahaa indha fiiqis, haddii la dhihi lahaa cudurrada guud intaba, Doctor Kamaal, marka waxaa ii sharaxdaa cudurrada macnaha aad daaweysaan in kuwa ugu waaweyn.
Horta aniga waxaan aad ugu takhasus, aad u jeclahay cudurrada ku dhaca dadka waaweyn maaragta oo sida sokorta, dhiig karka, cudurrada caloosha ku dhaco sida gaaska oo kale.
Sax.
Soomaali waa taqaanaa beerkeena qof walba dufinaa ka saara, cudurradaasaa ka mid ah.
Bravo, bravo. Aad ka mid tahay oo macnaha dhakhtar u tahay, maasha Allah.
Ha.
Soomaaliya wax dabargooyaba waxaa waaye sokor, dhiig kar, cholesterol, heblaa hebloo, hebla caleenshaay, kulli jiradaas.
Doctore, gaaskaaba noogu daran, gaaska ma ku takhasus leedahay?
Maasha Allah.
Takhasus waaweyn. Haddaba Soomaaliyey, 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 cisbitaal waa Abaal, magacaba ka garo waa Abaal. Haddii danyar aad tahay iyo haddiiba jeebkaaga uu buuxo, aniga waa soo booqday cisbitaalka, waana ku bogsooday. Idinkana Soomaaliyey waxaa idin leeyahay soo booqda. Abaal abaalweyn inoo gashay. Doctor Kamaal, waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Isbitaalka Abaal wuxuu ku yaalaa isgoyska Calkamiin. Imaada annaga ogaani isbitaalka Abaal.
Waa cudurrada guud.
Waa cudurada guud.
Maasha Allah, insha Allah Soomaaliya waxaa inoo badanaa Abaal inaad soo booqataan. Doctor, thank you ya akhi.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Maasha Allah, doctore.
Thank you.